Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran ee ku socda waddanka Denmark. Warkaa waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Comaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dalka Denmark, Grete Anderson, oo booqasho ku jooga Somaliland, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana kulankani uu madaxweynuhu ku qaabilay wafdigani ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Kulankaasi ayaa saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, waxaana markii uu soo dhammaaday waxyaalihii lagaga wada hadlay ee ay labada dhinac kaga wada hadleen warbaahinta uga warramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dalka Denmark Grete Anderson. Waxaana waxyaabihii ugu waaweynaa ee labada dhinac ay ka wada hadleen, sida warbaahinta loo sheegay, ka mid ahaa doorashooyinka lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto 2015-ka, iyo sidoo kale dowladda Denmark oo iyadu ka mid ah dowladaha deeqbixiyaasha ah ee Somaliland ka caawiya arrimaha horumarinta iyo sidoo kale doorashooyinkaba, sida ay gacan uga geysan lahayd mashaariicda ka soconaysa Somaliland. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Cilaaqaad ballaaran ayaynu la leenahay. Waxaanu nooga yimid inaanu ka wada hadlo arrimo labada wadan khuseeya, xagga horumarka, inaanu warbixin ka siina xagga doorashooyinka, xagga nabadda, xagga wada hadallada. Markaa waxaanu mar labaad ku faraxsanahay kuna soo dhaweyneynaa safiirka booqashada rasmigu noogu yimid iyo cilaaqaadka iyo waxtarka. Dadka reer Somaliland aada iyo aad bay u qadariyaan, khaasatan Denmark, kharashka ay siiso Somaliland Development Fundka iyo cilaaqaadka fiican ay nala leedahay. Waananu kusoo dhaweynaa mar labaad Somaliland.
We just had a very good and productive meeting with His Excellency the President, the Vice President, and a number of ministers, including, of course, the Foreign Minister Yunis. And we discussed the issues that are of interest to us. That is our development program, which I can tell you is in very good shape. We are increasing the envelope that will be available for Somalia and Somaliland. We will be interested in moving into new areas of cooperation based on the Somaliland development plan.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.